Zindiiqa oo mushrika, macallin buu ahaa, iskuul buu arday u dhigayay baa layidhi. Ardaydaa markaa laba muslimiina ku jirta. Wuxuu damcay markaa dadka muslimiinta, labadaa yare ardaya muslimiinta, caqiidadooda inuu ka fasaadiyo. Ardaydii buu markaa su-aal weydiiye, wuxuu ka dhaadhicinayaa wixii isha bini aadamku ay qabanayso unbaa wax jira ah, wixii ishu qabanayn wax jira maaha. Markaasuu soo qaaday qalinkiisa. Qalinkaa maad arkaysaan? Haa, qalinkan u jiraa buui. Sabuuradda maad arkaysaan? Haa, sabuuradduna way jirtaa. Tabaashiirta maad arkaysaan? Haa, tabaashiirtuna way jirtaa, waa tan wax lagu qoro. Mobeelka ma arkaysaan? Haa, mobeelkuna wuu jiraa buuri. Sana buu markaa caabudayo, meesha uu dhigtay buu soo saartayo, kana maad arkaysaan? Haa, budaha kana wuu jiraa buuri. Markaasuu Allah maad arkaysaan? Markaasina maya, ma arkayno. Markaasuu yidhi markaa mar haddii la arkayn ma jiro. Labadii dhallinyartii ee muslimiintii ee markaa ayay ardaydii gaaladu intay eegeen ku qosqosleen. Waxay leeyihin macnaha sii bahdila say diintooda shiki uga galaba. Laakiin waxaysan ogeyn labadan arday way dhisan yihiin, iimaankoogaa dhisan, caqiidadoodaa dhisan, Ilaahay baa la baray yaraantoodii. Macallinkan saacad bay la joogaan, laakiin macallinka rasmigu waa labada waalid weeyaan. Macallinka iskuulka kuu dhiga waxaad la joogaysaa taqriiban 12 sannadood, laakiin macallinka guriga jooga misaad la noolaanaysaa? Abii hooyo imsaad la noolaan ilaa ka dhimanaysa. Iska daa adiga, ubadkaagaa la noolaanaya hooyada iyo aabbaha. Waa ka ilmaha yar kusii socdo, macooyaan u tegaya, awow waan la soo joogaya. Markaasuu yarkii muslimkii baa gacanta taago, yidhi: "Macallin, su-aal baan leehay. Su-aasha adig ku weydiin maayo, laakiin ardaydaan weydiinay, maad ka xanaaqi?" May, kama xanaaqayo. Bel waa ka xanaaqlay. May, kama xanaaqayo. Markaasuu gacanta taagay. Ardaydii buu ku yidhi: "Profeseerkeennan, macallinkeennan, caqligiisa maad arkaysaa?" buu yidhi. Jawaabtu waa maxay? Maya. Idan ninka nin jira maaha buu yidhi, waa marfuuculqalab, majnuun marfuuculqalab weeyaan buu yidhi. Markaasuu qayliyu yidhi: "Caqli waan leeyahay." Markaasa "Caqli maad leedahay?" ku yidhi. Iyakii baa ku yidhi: "Caqli maad leedahay?" Haa. "Caqligaaga na tusoo na taabsiiyo." Warkuba ha dhamaaday. Haddaad caqligaagaa na tustidoo na taabsiisid, waad jirtaa. Haddaad caqligaagaa na tusin weydoo na taabsiin weydid, wax jira ma tida, meesha ka dhaqaaq, majnuun baa tahay, hore tolkaa u tegay. Cajiib. U yaabay ninkii: "War caqli waan leeyahay." Ma lihid caqli, zero baa tahay, na tus caqligaaga. Wa waxaa nagu hor jooga waa caqli. May, na tus. Waxaan waxay nagu baraya waa caqli. May, na tus. Waxa wanaagsan ku garanaya waa caqli. May, na tus. Si walba markii su-aashii loo weydiiyo ka jawaabi kari waayey, yarkii muslimkii baa jawaabtii qaatoo ku yidhi: "Caqligaaga adoo aanan arkin ayaad rumaysan tahay inaad caqli leedahay, oo inaad caqli leedahay waxaa kuu caddaynaya attamyiiz. Waa waxa wax ku qofka bini aadamka wax ku kala saaro waa caqliga. Ayib, maad arkin, laakiin amaaraadka lagu yaqaano qofka caaqilka waa qofka waxa fiican iyo waxa xun kala yaqaano weeyaan. Iminka qofka waa maxaa lagu yaqaana? Wax walbuu iskaga hadlaa, waxuu doonuu xidhaa, meeshu doonuu fadhiistaa, suu doonuu u socdaa, waa majnuun baa loodhankaas. Ilaahay koonkan abuuray buu ka yidhi yarkii adig ku abuuray, caqligaa aanad arkinna ku siiye, kugu deeqay, khalqigiisana kala fadilay, cirka aad arkaysana abuuray ee dhulka abuuray, aayaad intaas may kugu fillaani waayeen aad ku garatay Ilaahay inuu jiro? Waa inan yar waxaa su-aashaas Ilaahay soo dhex mariyay. Marka ruuxda jidhkeenna ku jirta lama arko, laakiin ruuxdii inay shaqaynayso jidhka dhaqdhaqaaqiisa lagu gartaa. Kadalika Ilaahay amarkiisa, amarka Ilaahay ee koonka ka talinaya ee koonka maamulayana isha bini aadamkuma qabato, laakiin waxaa lagu gartaa nidaamka caalamku siduu ku socdo in maamul weyn uu ka dambeeyo caalamka.